Waana waqtigii dowladdii Siilaanyo. Inta badan sidaa ogtihiin, xeerarku laba dhinac bay ka yimaadaan. Mar waxaa soo diyaarisa xukuumadda, marna waxaa soo diyaarisa golaha wakiilada. Inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xagga xukuumadda ayay ka yimaadaan. Sababo ay xaggayga ugu iman waayeen waxa weeye waa lack of resource, waxa weeye waa dhaqaale yari, oo inta badan waa ogtihiin imika golaha iyagii iyo xukuumadda iskuma fiicna. Laakiin waxaan si gaar uga codsanaynaa hay'adaha internationalka iyo UN-ka iyo kuwa gaarkaaba inay xeerka caafimaadka oo qaranka muhiimad weyn u ah inay naga caawiyaan, iyo shirkadaha ganacsigaba, cid kastoo awoodda waa soo dhaweynaa oo golaha la shaqeynayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo iyo Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaca, waana 16-ka Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, waxaad daawateen mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey arrimaha xeerarka ee qabyada ah ee xilligan in xeerar la sameeyo bulshada reer Somaliland ay baahi weyn u qabto. Haddaba daawadayaal, tani waxa ay maanta ka marakacday sida aan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aynaan ugu dooran aqoon-yahankii ku habboonaa iyo matalihii dhabta ahaa ee dhinac walba bulshada reer Somaliland u matali lahaa, deegaan aan ku khasaarin ciddii u soo baxday 2021-na ma jiro. Waxaynu ognahay daawadayaal, oo aan rabaa maanta inaan mawduuc dhaba oo xogogaalnimo ah oo maxaa la yidhaahdaa, yacni sida wax u jiraana aan idinkaga warramo. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu dakhli ugu miisaaniyadda badan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ka mid yihiin xubnaha Somaliland mushahar ka qaata kuwa ugu mushahar badan. Waxay sidoo kale ka mid yihiin xubin shaqaale ah oo mushahar Jamhuuriyadda Somaliland ka qaata oo haddana saacadaha ugu yar u shaqeeya. Waxaa jira bulsho reer Somalilandna oo 7da subaxnimo shaqada soo gala, mararka qaar 5ta galabnimo ka rawaaxa, oo intaasoo saacadood dan reer Somalilandna ka shaqaynaya. Waa hadduu waddo dhisayo, hadduu maxaa la yidhaahdaa nabadgelyo ilaalinayo, haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa horumarka dalka ka shaqaynayo, hadduu iskuul bare ka yahay, hadduu hay-adaha dawliga ah ee qarankan u adeega ka shaqaynayo. Yacni waxaa jira qof mushaharkiisuna hadduu doono $200 ama $300 yahay oo lacagta ugu yara mushahar loo qaata, haddana inoo shaqeeya saacadaha ugu badan ee qof bini aadan u shaqeeyo, qarankan u shaqeeya. Xildhibaanada golaha wakiiladuna waxay ka tirsan yihiin qof Somalilandara oo cashuurta reer Somaliland mushahar u qaata kuwa ugu lacagta badan, $3,000, $4,000 lacag ku dhowaa bishii calaa shakhsi waxaa diraan. Haddana waxay inoo shaqeeyaan maalintii wax saacad ama 2 saacadood ka yar. Iyadoo sidaasi jirto ayaa daawadayaal maanta xildhibaanka waxaa damiirkiisu siiyey shaqadii aynu u igmanay ee ay wakiilka inooga ahaayeen ee ay xeerdejinta inoogu ahaayeen, golaha xeerdejinta magacooduba ku yahay, inuu maanta u baahaysto oo yidhaahdo hay-adaha caalamiga ee masaakiinta gaajoonaya maxaa la yidhahda wax loo weydiin jiray, ee kuwa biyo la'aantu hayse wax loo weydiin jiray, ee kuwa hoy la'aantu hayse wax loo weydiin jiray, ee kuwa duruufaha gaarka ay ku xiran yihiin wax loo weydiin jiray, ayay maanta yidhaahdeen sadaqo waxaanu u baahannahay wixii aanu xeerarka ku samayn lahayn, iyagoo muddo saacad ka yarna inoo shaqeeya, mushaharka qof Somaliland darihi qaato ka ugu badanna qaata. Ayay yidhahdeen ganacsadayaashiyo yaa alla wax siiyey, ganacsadayaashiyow halka aan wada shaqaynta lahayn buu weliba yidhi. Hadeeg aanu danahooda gaarka halkan ka fulin jirnayow noo yaboho waxna siiya. Kow, hay-adaha caalamkow, xeer yar Oo caafimaadka ah ama waxbarashada ah oo maanta waajibaadka saarena aynu u dooranay ka mid ah ayay hay-adaha caalamiga lacag weydiistay. Waxaa laga yaabaa nimanka caynkaa leh ee maanta le, maxaa la yidhaha, xeer aanu samayna baanu sadaqad u doonaynaa ama hay-adda caalamiga, hay-adaha caalamiga lacag uga doonaynaa ama aanu ganacsadayaasha u baryaynaa. Nimanka caynkaa leh wax aan Somaliland dani ugu jirin oo ay weliba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku duminayaan inay wakhtiga ugu faraha badan siiyaan, lacagteennina mushahar u qaataan, cashuurteennina ay mushahar u qaataan. Wixii aynu u dirannayna ee aynu nidhi war xeerdejiyayaal baa tina dalkan xeerar kale haga u sameeyana, ay hay-adaha iyo ganacsatada u baryootamayaan iyagoo miisaaniyadda ugu faraha badan qaata. War waxaas wax laga xishooday miyaan ahayn? War waxaasi wax in layska qabto u baahan miyaan ahayn? War waxaasi wax in laga soo horjeesto u baahan miyaan ahayn? War waxaasi wax in bulshada loo iftiimiyo u baahan miyaan ahayn? Ma waxaynu ka dhegaysanaa inamada miisaaniyadda ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qaato ay golaha wakiilada ku baxdo, oo waxaynu keliya u diranaa ay tahay dhowr saacadood oo ay xeer inoogu sameeyaan, oo inta halkaa usoo fadhiistaan xeer inoo sameeyaan? Mar makhaayadahay ka sheekaynayaan oo ka butirinayaan, mar saxaafaday meelaha eryanayaan oo hebel waxaan ku yidhi, hebel waxaan ku yidhi, ma arkayseen? Mar dan aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba dan u ahayn bay ku jiraan, mar nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminteeda loo haysta bay isu daba ordayaanoo koona ilaa koona. Haddii la yidhahdo caawa dhammaan inta aad la eg tihiin, maxaa la yidhaahdaa, Caynaba iska xaadiriya, waxaa loo maxaa la difaacayaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato u geystay, kulli gawaadhida shidaal bay ku shubanayaan, kulli halkaasay iska xaadirinayaan, bil bay fadhiyaan hadday u baahdaan. Innaguna saacado yar baynu kala'nahay xeer qaranka u dan ah oo weliba wixii loo doortaya ay mas-uulka inooga ahaayeen ee xeerdejinta u ahaayeen ay maanta hay-adaha u baryayaan. Lugooyooyinka qarankan gaadhay bay ka mid tahay. Hubsiina la'aanta aynu cid walba, maxaa la yidhahdaa, mas-uul ka dhiganay ee aynu meeqaamkii Somaliland u xambaarinay bay ka mid tahay. Hagardaamooyinka qarankan ku dhacay ee maanta halkaa dhiga bay ka mid tahay. In xeerkii aynu u diraneen nidhi xeerdejiyaa tahay oo uu mushaarka ku qaadanayay oo uu gunnada ku qaadanayay oo uu shaqadiisu ahayd ee loo soo doortay ee uu wakiilkaygu ahaa inuu maanta hay-adaha iyo ganacsatada u baryo isagoo qaadanaya mushaharkiisii, isagoo wixii aynu u igmanay halkaa u fadhiya, isagoo aan maalin ku qadin oo adduunka kii ugu badnaa ku qaadanayay ayuu maanta inoo baryayaa xeerkii caafimaadka iyo kii waxbarashada ayaan waxaan doonaya in hay-adaha caalamigu iga caawiyaan saan u samayn lahaa. Shame, shame weeye. Qaranka waa la hagardaameeyey, waa la lugooyey, dadaan ku habboonayn baynu golayaashii geysanay, hubsiima la'aan baa inagu dhacday. Yacni marnaba kamaynaan fikirin masiirkeenna yaa meelaha qaar inagu mateli karaa. Aad baan uga xumahay. I feel sorry for that. Wallahi waa wax laga xumaado, waa wax runtii bulshada reer Somaliland niyad jab ku ah, waa wax in aynu dhegaheennu maqlaan runtii in laga xishoodo ay tahay in golaheennii wakiiladu maanta isagoo miisaaniyadda ugu badan ay ugu jirto, maxaa la yidhaha, miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mushahaariga ugu faraha badan qaataan oo aanay maalin inay ka maqnaato ogolayna ay dadka saa u xagxaganayaan, in ay wixii aanu u igmanay noogu shaqayn waayaanoo ay hawlo kale intay ku mashquulaan qaran wixii aanu hawsha qaranka aan u diranan ay yidhaahdaan war ganacsatadoo naga soo caawiya, war hay-adaha caalamiga naga soo caawiya. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunay. Waa disaster weeye, waa disaster weeye. Dib u dhac fara badan baa inagu yimi, hagardaamo fara badan baa inagu timi, lugooyo fara badan baa inagu timi. Wax allaale iyo waxaynu ku macnayna garan mayno. Yacni waxaynu dib u noqonnay 20 years baynu dib u noqon baynu halkan maanta taagannahay. Yacni khayrulmas-uul oo dhan baynu meel u dirannay. Kii maxaa la yidhahdaa, jahligii baa maanta inoo talinaya oo doonaya inuu ino hor istaago oo dabeetana uu yidhaahdo anaa halkan ka talinaya. Aqoontii baynu tuurnay, waxgaradkii baynu tuurnay, mas-uulkii isxilqaami lahaa ee mas-uuliyadda uu hayo garanaya baynu tuurnay. Dabeetana 20 sano, 25 sano aynu dib u noqonnay. Waa wax laga xishoodo.
Waa wax laga yaqiiqsoodo, waana wax qarankan maanta hagardaamo iyo lugooyo ko insha Allah aan rajaynayno in Ilaahay nasu soo rogo bulshada reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waa daacad. Shacabka reer Somaliland haddaanay jiri lahayn oo aanay iyagu ahayn dad sidan u dhashay, noocaasoo kale ma hor yimaadeen. Maanta waxaa dadkaygii dib loo celiyey meel aan ka soo raray, meel aan ka soo raray 30 sannadood ka hor baa dib loo celiyey. Waxaan rajaynayaa reer Somalilandoo dulqaadkii, samirkii, alla kacabsigii iyo wanaaggii iyo qalbi xabxabkii calooshiina ku jiray ee aad intaa kusoo samirteen inaad in badan oo kalena insha Allah kusii samirtaan inta kuwa noocan oo kale ah Ilaahay inaga horkaxaynayo. Daawadayaal, waxaan arrinkaa maanta u soo qaatay oo aan aad iyo aad iyo aad u dhibsaday mas-uulkii u igmanaa xeerdejiyaha qaranka Somaliland ee aynu u dirannay inay xeerarka inoo soo sameeyaan maanta oo aan mushaharkiisii ka maqnaanin oo miisaaniyaddii golaha wakiiladu lahayd ay sidii u taagantaho ay ku shaqaynayaan, miisaaniyaddana ay ugu jirto waxa ay xeerar ku sameynayaan, saacada ay fadhiyayaan, waxay maxaa la yidhaha gunooyinka ay qaadanayaan, yacni miisaaniyaddaa bay ugu jirtaa. Inuu maanta halkaa inuu la soo fadhiisto mas-uuliyaddii isagu uu lahaa inuu yidhahdo xeerar baa la sameyn waayeyo, waxay dib noogaga dhaceen lacag la'aanoo, waxaanu hay-adaha caalamiga aanu baryaynaayo, ganacsatadii aanu wada shaqaynta lahayn baanu ka codsanaynaa inay nacaawiyaano, yacni baryo noocaasa inuu halkaa la soo fadhiisto waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Waxaana jecelahay anagu mas-uuliyaddu way kala sarreysaa. Shirguddoon baa jira, waxaa jira wax la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa guddiga joogtada ah, yacni in waxa golaha wakiilada ka soo baxaya ay yihiin wax inta laga baaraan degay looga fursan waayey in sidan public looga dhigo oo loo soo bandhigo. Waxay ninkaa hadlaya in shirgudoonku qabto oo yidhaahdo war dee maanta inooma taallo, mas-uuliyaddeenna weeye iyo maxaa la yidhahda xilkeenna weeye inaynu inagu xeerka samayno, mushaharna waa ku qaadanaa, waxaana laynoo soo dirtayna waa taa oo xeerdejin baynu inaynu baryootanno oo nidhaahno iyo Alla wax siiyey inama qabato, golahana ceeb bay ku tahay. Qof kastoo Somaliland darina waa ogyahay in uu golaha wakiiladu yahay ka ugu mushahar badan Somaliland, wax uu qabtaana aana jirin, lugooyo u geysta mooyaane. Kuwii ka qaban lahaa aanu garan maayo meelay ku maqnaayeen, kuwii ka shaandhayn lahaa waxa afka golaha wakiilada ku soo baxaya garan maayo meelay ku maqnaayeen, kuwii monitor garayn lahaa waar waxaan wax inaga bixi karo oo magaca afka golaha wakiilada ku bixi kara ma yahay, kuwii monitor garayn lahaa anu garan maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa golaha wakiilada xil baa saaran, qarankay matalaan, wakiilaa la yidhi, xeerdejin baa la yidhi. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan waxa golahooda ka soo baxaya inuu yahay wax qiimaysan. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan xeerarka uu ku cabanaya uu leeyahay xeerar baanaan maanta maxaa la yidhahdaa soo saarin ee uu isagoo isku qirayo inay tahay inuu garanayo mas-uuliyad saaran inay tahay, isagana looga fadhiyo, cid ka caawinaysaana aana jirin, miisaaniyaddeedana uu haysto, mushaharkeedana uu ku qaato, waxa loo egmadana ay taa tahay. Aanaan ka dhegaysanayn hay-adaanu ka doonayaa inay naga soo caawiyaan iyo ganacsadayaal baanu ka sugayna inay naga soo caawiyaan, ka yeeli mayno kana aqbali mayno. Waxay halkan noogu fadhiyaanna maaha. Ama ha ka dareeraan oo ha yidhaahdaan mas-uuliyaddaa noo egmateen garan weyne oo waanu la nulnay kaale cid kale u soo doorta ha yidhaahdaan, ama waajibaadka iyo xilka saaran ee ay lacagta cashuurta hooyada bacadka fadhida laga soo qaado ku qaataan, ku cunaan, ku raaxaysanayaanay, dadka ku aflagaadeynayaan, ku caytamayaan, qaranka ku duminayaan, ha noogu shaqeeyaan ama ha ka dareeraan meesha. Daawadayaal, golaha maanta inoo fadhiya wuxuu ka mid yahay hagardaamada qarankan gaadhay ee dib inoo dhigtay, waa qayb ka mid a. Ilaahay baana inaga soo gaari doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, waana 16-kii Oktoobar, waana idaacaddeenii fiidnimo oo aan intaa kusoo gabagabaynaya insha Allah. Intaan wararkeenna kale muhiimka ah hawada ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.